Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xiisadda laga abaabulayo colaadda iyo dagaalka uu hadda dabada ka riixayo ninka Mustafa Cagjar la yidhaahdo, kaasi oo hadda uu markaasi ka wado deegaamada Xarshin iyo Dacawaley, iyo ciidamada dhinaca Cagjarka amar qaata ee Liyu Booliska oo la sheegay inay markaa degmada Xarshin shalay toole ay weerar ku soo qaadeen, kaasi oo ay doonayeen inay markaasi dadka shacabka ee reer Xarshin ay xidhxidhaan, iyagoo oo markaa gabadh calanka la sheegay DDS ta ama deegaanka Soomaalida way gubtay layidhi oo forgery ahayd oo ay soo samaysteen ayay markaa doonayeen in ay ku hadimeeyaan oo ay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka Xarshin. Haddaba xafiiska maamulka degmada Xarshin ayaa sheegay in gabadhaasi la sheegay in calanka deegaanka Soomaalida gubtay aanay waxba ka jirin oo ay tahay muuqaal forgery ah oo la sameeyey oo markaasi nabadda iyo xasiloonidii horumarka dowlad deegaanka Soomaalida lagu waxyeeleynayo. Waxaa kaloo haddaba xogaha soo dhacaya ay sheegayaan in ninkii Mustafa Cagjar oo markaa beryahaba Nairobi joogay oo shirar la lahaa kooxaha kasoo horjeeda horumarka Somaliland iyo Itoobiyaba ee daaroodisamka uu madaxa maray iyo kuwa ay Masar dabada ka wado iyo dowladda fadhiidka ah, kuwaasi oo Nairobi joogay uu shirar la lahaa. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada militariga Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo hadlay ayaa sheegay shalay galabtii in Etoobiya hadda ay ciidankeedu yahay diyaar oo heegankii ugu sarreeyey ay ku jiraan, diyaarna ay u yihiin in ay markaa la dagaalamaan cadowga diidan horumarka Etoobiya iyo markaasi dhan walba inay ka waxyeeleeyaan doonaya, kuwaasi oo uu sheegay in canaasiir gudaha joogta Etoobiya ay adeegsanayaan. Waxaanu wacad ku maray in xididada loo siibi doono kuwa diidan horumarka dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kale, saldhigga ciidamada badda ee Etoobiya oo hadda Addis Ababa laga furay markii ugu horeysay taariikhda tan iyo markaa dhowr iyo 30 sannadood kadib ayaa markaasi Etoobiya hadda ciidamadii badda saldhigeedii ay furtay. Halka ay ka howlgalayaanna waa halka heshiiskii MOU-ga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya oo ay galeen 2024-kii, oo hadda la filayo maalmaha soo socda in la dhammaystiro, oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaare Abiy ay qalinka ku duugi doonaan. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Mustafa Cagjar oo hore u sheegay in dhaqaalihii Etoobiya uu burburay oo markaasi ay baaba yihiin, laakiinse waxaa taa beeniyey oo maalin dhoweytoole markaasi daraad la hadlay warbaahinta wasiirka maaliyadda ee dalkaasi ee dowladda federaalka Etoobiya, Axmed Shide, oo sheegay in dhaqaalaha Etoobiya hadda uu soo kobcayo oo hadda ugu wanaagsan yahay, oo been abuur ay yihiin wararka la faafiyey ee la sheegay in markaa dhaqaalaha Etoobiya uu burburay. Iyo dhinaca kale, dhinaca Cagjar ayaan idinka hayaa fajiyada uu walaaqayo iyo hadda oo isku dayayaba hamiga ku jira in booska ra-iisul wasaare Abiy ay markaasi isagu la wareegi karo, ra-iisul wasaare noqon karo. Axmaarada ayaa dabada ka wada baa la yidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa hadda foostooyin ayaa jira lasoo riixayo siyaasadaysan oo danabaysan oo dad in lagu xasuuqo la doonayo. Sheekadaasi waxay ka socotaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada markaasi Xarshin iyo Dacawaley, oo hadda ninkii ina Cagjar uu micyaha usoo lisanayo. Dhowaan waxaynu ogay in uu markaa waraysi uu siiyey BBC da uu gebi ahaanba gaashaanka ku dhuftay oo uu sheegay inaan wax xasuuqa oo Dacawaley ka dhacay aanay jirin oo ay been abuurad ahaayeen ciidamo markaasi guruubyo iyo kooxo argagixisay wax ku tilmaamay oo xadka Somaliland kasoo tilaabay ayaa marka oo hubaysan baanu la dagaalanay iyo waxyaaba noocaas uu sheegay, taasi oo gebi ahaanba markaa burburisay heshiiskii nabadda ee Dacawaley markaasi halkaa lagu sameeyey. Odayaal dhaqameed iyo markaasi mas-uuliyiin deegaanka Soomaalida ka tirsan iyo markaa oday dhaqameed xitaa Somaliland ka tegay ayaa nabadaasi halkaa ka yagleelay. Laakiin ina Cagjar gebi ahaanba heshiisyadii halkaasi ka dhacay oo xitaa dowladda federaalka.
Ka qayb qaadatay ayuu burburiyey hadalkiisa uu ku sheegay inaan wax xasuuqi dhicin, iyadoo aynu ognahay in maalintii uu xasuuqa Dacawale dhacay wasiir ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo ah wasiirka maaliyadda Axmed Shide uu sheegay xasuuqa halkaa Dacawale ka dhacay ee shacabka lagu gumaaday inuu ahaa mid argagax leh oo aan la aqbali karin, oo markaa xitaa dowladda federaalku ay markaa qirtay in xasuuq halkaa ka dhacay. Ina Cagjar isagu waxa uu markaa noqday mid isdiidsiinaya oo markaa gebi ahaanba u muuqda mid hadda olole hor leh iyo xasuuq hor leh inuu geysto u ciil qaba. Waxaana haddaba hadaladiisaasi ay keentay kacdoon xoogan oo dadka reer Dacaweley ay kaga jawaabeen dhowr maalmood ka hor, iyagoo warbaahinta ka hadlayay waad arkayseen, oo marka ay ku sheegeen ninkaasi in hadaladiisa ku hadlaya ay yihiin qaar damqay nabaradii ay markaa iyo xasuuqii dadka shacabka loo geystay. Haddaba dhaqdhaqaaqyadu halkaa ka waday haddana iminka wuu soo dhaafay ka dar oo dibidhal ayay noqotay. Shalay toole ayaa waxa uu bilaabay in markaasi kooxihiisa markaa dee la shaqeeya ay sameeyaan muuqaal gabadh laga soo duubay gubaysa calankii markaa dowlad deegaanka Soomaalida. Kiiskaa waxay dusha ka saareen oo yidhahdeen Xarshin bay joogtaa gabadhaasi, waa in lasoo qabta. Waxaana la sheegay ciidamo badan oo markaasi ka tirsan Liyu Booliisku in ay iskuweer ka qabteen degmadii Xarshin, iyagoo damcay markaa inay xoog ku baadhaan guryaha oo ay dumarka la soo baxaan, kadibna ay afduub ku kaxaystaan. Laakiinse maamulka degmada Xarshin ayaa arrinkaasi ka diiday oo sheegay in aanay wax dhacdadaasi kala soconin, inaan waxba kala socon dhacdadaasi oo aanay jirin oo aan Xarshin lagu samaynin calanka deegaanka Soomaalida aan lagu gubin, oo muuqaalkaasu been abuurad yahay, iyaguna ay baari doonaan. Laakiinse dheg jala qumaysiin. Aduu muran badan kadib waxay noqotay nimankii inay dib u noqdaan baa la yidhi, kadib markii dee heer federaal isla gaadhay. Kadib waxaa soo daabaceen markaasi maamulka degmada Xarshin in ay baadheen muuqaalka, ay xaqiijiyeenna inuu been abuurad ahaa oo aanay gabadhaasi gebi ahaanba markaasi joogin Xarshin, oo muuqaal fake oo la sameeyey uu ahaa oo lagu marmarsiyoonayo markaa horumarka iyo marka nabadda deegaanadaasi in lagu waxyeeleeyo, dagaal lagu abuuro. Haddaba arrintaasi waxay keentay in sidoo kale ciidankiina Cagjar ay muuqaaladii inantii baahiyaan, iyagoo canaasiirta marka warbaahinta uga hadashay dee ogaadeennimadu madax martay ay xitaa baahinayeen muuqaalkii inantaasay ku eedeynayaan in ay markaa Xarshin joogto, si Xarshin markaa loo weeraro. Ay leeyihiin astaantii qaranka la burburiyey. Astaan qaranna maaha, waa calan uu soo samaystay dee ina Cagjar. Cabdiileyna calan kaluu lahaa, waa la ogyahay nin kastoo markaasi maamulkaasi qabta in midba calan samaysto, mogta walba mara samaysto. Calaa kulli xaal, arrintani waxa haddaba ay salka ku haysaa oo uu carqaladaynaya oo uu doonayaa in uu dagaal ka dhex abaabulo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan uu madaxa iskugu garaaco beelahan Ogaadeen iyo markaa reer Sheekh Isxaaqe halkaa degan. Waxaana ujeedku ay tahay heshiiska ama wada shaqaynta hadda ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay wada yeelanayaan, heshiiskii badda ee la saxeexayo dhowr maalmood kadib ayaa markaa uu xiisadan usii abuurayaa, si markaa colaad xoogan ay halkaa uga dhacdo, oo ileen jidka dheer ee markaa Berbere ka yimaada ee deegaanka Soomaalida sii dhex maraya ayuu doonaya halkaa in carqalada laga sameeyo, si aanu markaa alaabaha halkaa Itoobiya u maraya aanay u suurtagelin oo aan deegaanadaasi nabad u noqonin. Waxaana hadda la sheegayaa in baryahanba wuxuu joogay Nairobi, xitaa waxa uu halkaasi ka sheegay in Itoobiya ay baaba'day oo dhaqaalaheedu baaba'ay. Waraysiyo bixiyey iyo muuqaalo laga soo duubay oo uu eber ka dhigayay meesha, isagoo dowladda ra-iisul wasaare Abiy xitaa markaa hadallo ku duraya oo leh dhaqaalihii eber buu noqdo, waxba la islama hayo oo baaba'o, in yaroo markaa idinka soo qaaday buu ku lahaa dowladda federaalka, deyntii Ogaadeenka degno ayaa inoogu dhisaya. Muuqaal noocaasa ayaa isagoo shir ku jira laga soo dhex duubay oo markaa dee beeshiisii abaabulayo. Waxaana hadda halkaa ka muuqata in dhaqdhaqaaqyada uu wado la sheegay in ay isaga dabada ka riixayaan kooxaha Axmaarada oo markaa doonaya doorashooyinka soo socda sanadka dambe Itoobiya ka dhacaya in isagu markaa ra-iisul wasaare noqdo ayay doonayaan, ay tuseen filin noocaas. Sidoo kale canaasiirta kale ee markaa diidan horumarka Somaliland iyo Itoobiyaba ay kow ka yihiin markaa kooxaha markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo Masaarida iyo markaa kuwii madaaroodisanku madax.
Ayaa la sheegay markaa inuu Nairobi kula kulmay Cagjar oo markaasi ay dabada kasoo riixayaan. Calaa kulli xaal, waxaa hadda markaa hawshan loo sii xoojinaya, loo bilaabaya dagaaladana waxay tahay si loo carqaladeeyo heshiiska badda ee Somaliland iyo Etoobiya.